Waa tahay daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa waraysyadii gaargaarka ah aynu qaadaynay, kuwaasoo ku saabsanaa xafladda soo dhoweynta ee caawa halkan ka dhacaysa ee loogu talagalay safiirka cusub ee dowladda Jabuuti u qaabilsan wadamada Benelux. Waxaa dhankayga midig fadhiya Axmed Buux oo ah shakhsi degan wadanka Holland. Axmed, marka hore bal isku haya sheeg.
Magacaygu waa Axmed Buux. Waxaan deganahay wadanka Holland, saad u sheegtay, waxaanan deganahay magaalada Almere.
Waxaad isiisay dhowaan warqad ay ku qoran tahay inaad ku mashquulsantihiin dadaal ah in la isku xiro ardayda qurba joogta ah ee Jabuuti ka soo jeeda ee xaggan wax ku bartay in dalkii hooyo loo diro. Qorshahaas bal waxay nooga sheeg.
Qorshahaasi waa qorshe maaragtay aan waa run aan ku tala jirno. Waxaan arday waan doonaynaa inaan maaragtay maxaa la dhahaa ku baadigoobno. Waxaan ahay aabbo. Waxaa horta maaragtay maxaa la dhahdaa anigoo ku hadlaya magaca maaragtay saddex aabbo, abba saddex waalid oo la kala yidhaaha magacooda Fosi, Sacad iyo maaragtay maxaa la dhahaa aniga oo Axmed ah. Waxaan ku baadigoobaynay, waxaan samayn doonaa goordhow munaasibad la magac baxday isku xidhka ardayda qurba joogta reer Jabuuti. Taas waxaan uga gol leenahay markaas inaan raadino dhallinyaradii halkanka wax ku bartay, amba maaragtay ha gaadhaan jaamacad ha gaadhaan amba ha gaadhaan iskooladan sare, inaan baadigoobno oon aan meel iskugu keenno, aanan u sheegno maaragtay muxuu ahaa aan dareensiino inay dalkoodii inay dal leeyihiin, dowladdana aan dareensiino inay maaragtay ay.
Goormay ama maxay tahay fikraddan sababta kugu dhalisay?
Sababta nagu dhalisay waxay tahay waxaan aragnay maaragtay dhallinyarteedii, aan aabbaan ahay oo inankayga wuxuu jiraa imika maaragtay inankii ugu yaraaba 21 maanta. Marka waxaan is leeyahay inta aan maaragtay maxaa la dhahaa halka kan ay markay wax bartaan dee aad uga samaysaan maaragtay maxaa la dhahaa aayo waddankiina ha caawiyaan, waddankiina ha u shaqeeyaan. Inaan eeg waxa weeye maanta waddankeena waa dhismay, waxaa aragtaa moogtahay dhulkii oo aad loo dhisay. Khayr Allah ha siiyo maaragtay maxaa la dhahaa madaxweynaha iyo dadka la shaqaynaya oo dhan. Marka waxaa la rabaa dadkii bedeli lahaa madaxda tan maaragtay maxaa la dhahaa madaxdu ma sii joogayaan, waa maaragtay waa la gaboobayahay.
Hawshan yaa idinku caawinaya? Midda kale, xiriir ma la leedihiin safaaradda Jabuuti iyo ama dowladda Jabuuti?
Weli xidhiir lama lihin, laakiin waxa aan rabnaa warqadda tan maanta gacantaad ku hayso waa maaragtay maxaa la dhahaa waxay baadigoobka ka mid tahay, oo waxaan rabnaa inaan maaragtay maxaa la dhahaa ku baadigoobno dhallinyaradii maaragtay saasaan ugu baadigoobno. Maantana maaragtay maxaa la dhahdaa maadaama uu imanayo safiirkeennii, waxaan is leeyahay safiirka gacanta ka garid dheh maaragtay maxaa la dhahaa war saasaan u baahannahay, dee adiga iyo maaragtay muxuu ahaa annaka iyo adaa noo dhexeeya dowladdii, dee dowladda bal noo sheeg oo saasaan maaragtay maxaa la dhahaa maanta aan u imiday oon ugu dhiibayaana maaragtay maxaa la dhahaa dadkana aan ugu qaybin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay dhaho, si u wada qaataan ay nagala soo qayb galaan maaragtay 11-ka maaragtay muxuu ahaa January.
Waa tahay, halkan waxaan u joognaa caawa xaflad lagu soo dhaweynayo safiirka cusub. Dareenkaagu waa sidee u soo dhaweynaysaa ka aabba ahaan?
Aad iyo aad buu dareenkaygu u kacsan yahay, waana rabay inaad weydiiso maaragtay maxaa la dhahdaa su-aashaas, waayo waxa weeye waxaan u nimidna waa dowladdeedii wey moogta, dowladduna inay maaragtay muxuu ahaa aan garab joogno mar kasta oon maaragtay maxaa la dhahaa mar hore xitaa waxaa noo yimiday muxuu ahaa safiir ku-xigeenka, aad baan u soo dhaweynay. Maalintii waxaan xasuustaa inuu maaragtay maxaa la dhahdaa au xoogaa aan aad u qashuucay inuu maaragtay maxaa la dhahdaa inaan tirsanahay inaan is ogaadin moogta. Marka maantana waxaan is leeyahay tii tu ka sii fiican ayaad la kulmaysaa.
Aad iyo aad umahadsantahay Axmed. Warqadan oo hadda aad akhrinaysay waxaa ku qoran maadaama aad aabba tahay oo loogu talagalay ardayda reer Jabuuti ee waddankan Holland wax ku bartay in dib ay istaasho ugu maraan ama shaqo xirfad ah waddankii Jabuuti. Dareenkaaga ama fikraddan aragtidaada ku aadan inoo cabir.
Horta arrintan annaga meesha keennay waa waxa aan ku talagalnay inaan dhallinyarta qurbaha joogta wax baratay ee teknolojiga wax kasta bartay in waxaan jeclaanay inaan ciyaalkayga dib ugu celino waddankayga, teknolojiga wax barteen waddankayga ugu celino wax ugu faa'iidaan. Sidaa daraaddeed waxaan safiirka safaaradda aan weydiisanaynaa Iyo dowladda Jabuutiba inay carruurta istaashka wax doonayna istaash inaa loogu diro Jabuuti. Waxa weeyaan ciyaalka qurbaha wax ku bartay Yurub baa wax loo diraa istaashka, America, Australia, Canada ayaa istaasha loogu diraa, gaaladaaba ka faa'iida. Marka bulsho dhan baan nahay oo waddanka Jabuuti matalaysa, carruurtaan ku dhalnay inay waddankayga ay u dhasheen ay u faa'iidaan baan doonaynaa, tolojiga waxay barteen uga faa'iideeyaan waddankooga.
Aadaa u mahadsan tahay.
Okay, adaa mudan.
Waxaan wax kaa weydiin lahaa warqad waxa ay soo gaartay ku qoran in loogu waalidiinta carruurta reer Jabuuti ee xaggan ku kortay ee wax ku baratay ee la rabo in dalkii ay shaqo waxbarasho ahaana ay kusoo sameeyaan. Arrintaas sidee aragtidaadu kula tahay?
Horta fikraddaas waa fikradda aan aad anigu shakhsi ahaan haddaan ahay Maalika Jibriil aan aad u raadinayay. Haddana maxay ahayday inamo iyakuna ururka warqadan ogeysiiska la soo gaadhsiiyey aad iyo aad nahay. Shaqo oo keliya maaha noloshu. Noloshu waxa weeyaan wax badan inay ubadku isbartaan, inay wax wada qaybsadaan, inay is ogaadaan, inay waddan ka wada yimaadeen, inay dadka kale iska soo dhaweystaan, qoomiyadaha kale inay iska soo dhaweystaan oo isbartaan, oo isbarashada hadhow waxaa ay ilmihii u sahlaysaa inuu ay isguursadaanba marka dambe. Oo haa ayay marka dambe ilan barashadu halkaasay ka bilaabmaysaa, ay marka dambe isguursadeen, marka dambe ay maxay saa ubadda ku yeeshaan. Markaa jiilba jiil buu bedelaa. Waxaan rajaynayaa jiilkiina bedeli doona inay noqdaan ubadkaasi. Xagga kale dee wadankii ina maxay ahayd laga ogaado ubad dhulkan wax bartay inay joogaan, weliba heer jaamiciya loo baahan yahay, iyakuna wadankii way u baahan yihiin, wadankiina iyaka uu u baahan yahay. Marka baahidu waxa weeyaan ilaahunbaa baahan, baahida waa Ilaahay, bini'aadanku labada dhanba waa la baahan yahay. Aniguna mid aan ahay shakhsiyadayda aan ahay aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, aniga oo weliba saddex dhallinyar ah oo teen age haysta, fikradda aad iyo aad baan ugu bogay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jiray caawa warqado dadka loo qaybinayay oo aad adigaba gacanta ku sidatid, kuwaasoo ay ku qoran yihiin qorshe cusub oo la doonayo in carruurta reer Jabuuti ama ee xaggan ku bartay in dib ay ugu noqdaan waddankii, ay xaggaa ku maraan shaqo xirfadeed ama ay waxbarashadoodii ay xaggaa ku tababartaan. Qorshahaasi aragtidaada sidee tahay, mase taageersan tahay?
Wallaahi walaalo, qorshahan horta waa qorsho haddaan hooyanahay aad noo saameeya, aadna aan u taageersannahay, kuna faraxsannahay, aanan garab joogayno, garab joogi doonana. Oo qorshahan waxa weeyaan waa isku xidhihii dhannaa ee qurba joogtu. Waxa weeyaan dhulkan ubad baan ku dhalnay oon ku beernay, markaa inay kaabadii noqoto wadankan joogno iyo wadankayagii isku xidhaysay waa wax lagama maarmaana. Waana waxaan ka sugi doono ina maaragtay aan dowladda la kaashano ama aan idhaahno ubadkayagu sida ubadada kale wadanka ku nool iyo waxqabadkoogu inay stage wadankooga ku sameeyaan ama ay wadankooga soo bartaan ama ay maskax cusub keenaan, aan aad u taageersannahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.